Kala duwan ee halkan joogto, wasiirada, guddoonka gobolka Banaadir, xildhibaanada, howlwadanada xisbiga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii kulankan maanta oo qiimo gaar ah leh, kana dambeeya kulan gaar ah oo hoggaanka xisbiga iyo halkan ay ku yeesheen odayaasha, waxa uu macnihiisa yahay inaanu ashuur garayno oon ballan qaadno jihadii loo waday dalka oo doorashada qof iyo codka ahayd inaan laga leexan oo iyadii lagu socono. Isbedelada siyaasadeed iyo waxyaabaha dalka uu marayo waa wax dabiici ah, loona baahan yahay mar walba inay dhacaan, laakiin waxaa lagu xukumayaa shuruucda aynu samaysanay iyo dastuurka dalka iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah inay ayahooda ka taliyaan. Ma rab inaan hadal dheer ka meeshan. Waxaan leeyahay xisbiga JSP hoggaankiisii ee kala duwanaa iyo intii heer waxaa uu mahadsan yahay sidii doorashooyinkii golaha deegaanka loo qabtay. Waxaa mahaddaas horyaalka ah oo aan u mahad celinaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Odowaa oo xogay xisbiga ahaa. Halkana laga sheegay in uu aragti bedeshay, laakiin waxaanu leenahay, sidii raggii horey sheegeen, mar walba waxaa jiro mechanism lagu wada hadlo oo suuro gelinayo wixii khaladaada in la soxo. Haddii qofka aragtidiisu ay ka duwanaato saaxiibadii markaa la joogana, waxaan ku tixgelinaynaa wadaniyadiisa, howlkarnimadiisa, shaksiyadiisa gaarka ah. Waxaanu leenahay markaan isku soo dhacnaa wada soconayna haddii la yidhaaho. Dalkan runtii wax badan baa laga soo maray. Waxaanu ku faraxsannahay dad idinkoo kale ah inuu leeyahay, ilaashanayo mabaadi'diisa iyo maaragtay hoggaankiisa halka ugu socda intaba. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xisbiga JSP, ragga maamulkiisa hayana waa ay mahadsan yihiin iyo gabdhaha intaba shaqooyinka ay qabteen way ku mahadsan yihiin. Walaalka Cabdiraxmaan Waana waa u mahad celinaa mar kaleeto. Waxaan leenahay sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.